Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Vikes oo barnaamijkan soo qaban qaabisay. Waxaa idinku salaamaya dhammaan inta magac iyo maamuus ku leh halkaan fadhiisa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda asalaam, barnaamijka maanta waxay ku saabsan labo isaasaardheed, midda nabadda ah iyo midda cafinta. Horta nabad waxaa la yiri, maxaa nabad lagu qabanaa? Maxaa see loo helaa? Nabad waxay u baahan tahay in gunta hoos laga soo bilaabo ilaa figta sar laga geeyo, labada oon la joojin, laysku kaasho. Midda kale oo la yiraahdo cafinta, cafinta waxay maanay su-aal badanaa ka imaanay: yaa is cafinaa, yaana la cafinaa, qaabkeena loo cafinaa? Ay ismudnaad. Hadda burburka dagaalada Soomaaliya ka dhacay waxaa dhibaato ugu baaxadda weyn loo geystay qowmiyadda Banaadiriga. Waa dadkii ugu mudnaay ee labeentii Banaadir, gobolkan Banaadir u dhashteen ayaa dhibaato weyn la gaarsiiyey. Waa la dilay, waa la barakiciyey, waa la kufsaday, xoolahooda waa la boobay. Ilaa hadda dulmiga wuu socdaa. Ma lagu salay karaa, ma la dhahi karaa maanta cafis ayaa la sameynayaa? Cafista goorma imaanee? Cafista waxay imaanay markii Allah subxaana wa tacaala loo laabto. Markii Allah subxaana wa tacaala loo laabto oo goob fagaaro laysku yimaado oo Alla la baryo, toobadda waa aqbalmayas. Iyo in dadkii oo dhibaatada geystay ay maanta ay soo hor istaagaan warbaahinta oo yidhaahdeen: "Walaalayaalo, annaga wixii dhib aan geysanay maanta waxaana laga rabaa in aanala cafiyo." Markaas adiga jaa warkaaga waa ka baxda. Qofku ama uu ku cafiyo ama uu ku cafinin, adiga jaa baraaradaada waa dhiibtay. Taas haddaan la sameynin, dhibka waa sii soconee ilaa maanta qiyaama waa sii soconee. Dulmigaas usoo laga bixin, cafis ma jirnaa. Heer Xamar waxay ku mahmahdaan: "Run ma noo sheegtiino, raaxa ma noo rabteen. Run ma laisku sheego, raaxa ma noo rabteen." Ninba rootigiisa uraaraa. Maanta runta waa in laysku sheegaa. Waxay kaloo ku mahmaadaan: "Dulmi ma duugmo, waa soo daahira haba daaho." Dulmiga waa in layska ilaaliya. Waa shay Allah naga hortagay in qof bini aadam shaksi ah la dulmiyo. Dulmiga waa xaaraan. Ilaahay asagaa dulmi iska bari yeele. Annaga maxaa noo diiday inaan dulmiga aan isaga bari ka yeelno oo maanta dhibaatada ay jirto aan ka hor tagno? Taasna waxay u baahan tahay annaga oo isku wada qaadino oo isku wada tashano. Aniga ahaan magacii waa Doctor Cali Cumar Bati, ahna nabadoonka beelaha Banaadiriga. Hadda annaga nabadoonadeena haddaan isku tagin oon dhibaatada maanta Muqdisho ka taagan aan wax ka qabanin, cid noo qabanaysa ma jiro. Hadalkii meesha ayaan kusoo gabagaynaya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi